Xafladani oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana bilan oo boqran ayaa waxaa lagu shaacinayey musharaxnimada musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini, oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland. Musharax Axmed Cabdi Muuse ayaa ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana waxaa isku raacay inuu ku matelo kursiga golaha baarlamaanka Somaliland beesha uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay hankiisii musharaxnimo musharax Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u tanaasulay musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay musharaxani. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa si isku mid a u taageertay musharax Axmed Cabdi Muuse.
Tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacab bay kuu tumayaan, shabaqdiina halkaasay ku hadhay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay Axmed Cabdidheere, guddoomiye xogeenka labaad iyo madaxda xisbiga, waa ninkaasaan weydiin keennay, ma naga qaadateen?
Mujaahidka labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen xaashow jilibkiinaa leh waanu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa, na waan ka yeelay. Ilaa maanta tii baanu wadnaan.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan u soo qabtay.
Hawl weyn baa inoo taalla. Waxa wax lagu qaybsan doonaa inta xildhibaanaynu soo saaro iyo codkeenna wax lagu qaybsan doonaa. Sidaa aawadeed bay muhim inoo tahay, iyadoo aan ilaashanayno oo macsida ka fogaanayno, in si weyn la isku abaabulo oo xildhibaanada la isku raacsan yahay ee madasha yimaada in loo guntadana waan ku hambaliyay, waan ku dardaarmayaa.
Axmed, waan ku soo dhaweynaa, codkaagana waxaan ilaahay ka rajeynaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu xodbata ee ugu xodbata 20-ka xubnood ee ka soo baxa gobolka Hargeysa.
Markaan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad tabaysaan oo gobolnimadu gool ka tahay oo dadka ka shaqaynayaan filaya. Marka Axmed waxaan leeyahay adigii inta kale soo socotaba Ilaahay aan kugu asturo.
Axmed Cabdi Muuse Cige waa murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiqadar Cilmi oo isagu hankiisii siyaasiga ahaa ugu tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Cabdiqadar waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Cagaarnaa, laakiin maanta waa gobolkii codka ugu codka badnaa Somaliland. Mar haddaan joogo waxaan leeyahay abtiyaashay hablaha soo raaciya, abtiyaa musharaxiintaa faraha badan intaan soo noqnoqday, intaan xilkahayo waa in badan, laakiin hablaha.
Axmed kanaad maqashay baan ku macnaynayaa oo Axmed caynkuu yahaan ku caddaynayaa. 10 jirkiisii ayuu taabaqaadahaa, talada loo dhiibayo taliyow la yidhi, raggaba wuxuu uga horeeye yaa sidii laac ee raggaad ka tilmaamantee tasha kaa qotomo.
Doorkii hore ee golaha baarlamanka, doorashadii hore ee golaha baarlamanka, Axmed waan ku soo dhawaynaynaa, aliyey baa tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Dalal Ismaaciil, sidaa maanta aad ilaa dibadda, ilaa gudaha, ilaa diirka usoo buuxiseen.
Aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shaksi goba.
Runtii waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee isa soo sharaxay 2015-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro.
Gobolkii cagaaraa, Gobolkii quruxda, gobolkii Kulmiye, aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka ugu horraysa, waxaa farxad noo ah inaannu ka nimaadno caasimaddii waannu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa inaannu subax walba halkan u soo kallaahno. Maayarka magaaladu sheegay dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka. Aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye.
Waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Cabdi Muuse, waxaanu yidhi:
Waxaan meeshan isugu nimi inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo, maxaan ku dhahdaa, wax u baahanna gacanta qaban karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna qeexay qofnimada musharax Axmed Cabdi Muuse mid ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay madashaasi, waxaanu yidhi:
Marka Axmed waa nin ummadda hore u anfacay. Waxaan aaminsanahay Gabiiley ma ahee, hadduu Burco tagiyo Berbere iyo Ceerigaabo uu cod dheereeyey Boorame. Marka Axmed waa nin ummadda dha anfici doona insha Allah. Hore wax loo dhaarkay, waa nin wanaagsan xaqiiqdii. Axmed wuxuu ku sifoobay anfacahum linnaas. Marka maanta aad baan faraxsanahay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.